Qaar ka mid a dadweynihii ka soo barakacay gobolada bariga Somaliland ee ku sugan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta cabasho ballaadhan u direen guddiga kasoo kabashada abaaraha iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Silaanyo, islamarkaana si degdega ay ugu celiyaan deegaanadii ay kasoo hayaameen dadkaasi. Dadkani kasoo barakacay gobolada bariga oo muddo dheer ku sugan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee galbeedkani Somaliland ayaa waxay xukuumadda ugu baaqeen in amase si degdega loogu celiyo deegaanadii ay dadkaasi kasoo barakaceen.
Kii ka soo guuray gobollada bari ee jiilaalkii hore soo hayaamay, dadka wixii waxaanu ka soo hayaanay dadku ilaa adigu Tog Dheer iyo Maroodi Jeex berigiisaba dadku wuu leeyahy, laakiin waxaa loo badan yahay Tog Dheer. Markaa dadku waxa weeyaan wixii dadka guuri karaya waxoodii isqaadi karayeen way isqaadeen, wixii dee cid kale u timidna ee Ilaahay u keenayna iyana waa la mid. Halkan waxaa iminka ku soo hadhay gobolkan Boorame deegaanadii gobollada ka soo guuray wixii isqaadi kari waaye weeye. Siibana waa dadkii xagga dambe jiyaalku ka helay bay u badnaayeen, dabeetana niqii ku yimi. Haddii tan joogi lahaayeenna dhulkii iminka waa la qodo, meel wax ku dareeriyaan ma laha.
Waxaan ka odhi waxa dhibaato badan baana soo martay oo jileeca oo abaara oo waxaan ku odhi aad u daciifa. Imakadan waanu daciifaysannahay, dalkayagana waanu u baahanay inaanu tagno. Waxaanu idinka codsannay idinkoo mahadsan 100% inaadna geysaan dalkayagii oo sharaf iyo haa degaankayagii fara badnaa, degaankiinana geysaan baanu jecellahay oonu idinka codsanaynaa 100%.
Wax dhibaato aana maanaan ka arag dadka oo nalooma geysan, hase ahaatee dee waanu yar cadibanay imanka oo xoolihii dee way ku geli waayeen meeshan. Halkan markaa mara waad soo rogtay, halkan markaa mara waad soo rogtay. Markaa waanu yar jecelay dee inaanu meesha dee dhan uga baxno innagoon dhibaato kale jirin, waanu jecelay. Haa, way iibsami waayeen. Haa, xoola dee laga iibsan maayo, way xun yihiin, waa xoolii aada u xumaaday. Waxaa yara caawimada dadkuna siiya baanu iminka yaanu cunnaayo, dee ma jiraan wax kaloonu ka iibsanaynaa. Markaa waxaanu doonaynaa dee nool la'aani waa ta halkaan aragtay, qarash la'aani wuu isbixin waaye. Dee walaalayaal waxaanu jecel lahay in dee wax naloo qabto, wixii naloo qaban lahaa dee deg deg naloogu qabto.
Rarana la geeyo dee wadankii inaanu dhibaataysanahay oo dadku dee goglan waran waa la arkaya. Halkaasaanu seexanaa habeenka waraabaya, dadku waa lanoogu yimaada.
Ururinayaba kuwan isuu kari maayaane, waar wixii la hayo ha lagu raro dadkan. Ilaa 100 qoys way noqonayaan inta qaadhaan la soo ururinayo. Baktigu waa la dhicisku inta birta loo soo ka baktiyaa. Waxba kuwanu kuwa ma sugi karaya maalin guddidii abaare hore, guddidan dambe maxaan ku dhahay kasoo kabashada. War dadkan horta gobolkan awda culayska u qaado. Degmadan waxa yaalla baan imika ku leeyahay waa 100. Waxa intaa raaca degmadan, degmooyinkan Dila iyo inta ka sokaysaana waa la mid. Sidaasay dadku u karooran yihin. War wixii loo tari karayo lacagta la ururinayo dadkii loo ururin lahaaba imika baktiina maxay ku sugayaan baan leeyahay. War imika ha la raro oo waxba yaan la isku riixriixin dadkane, waxbaan u ururin doonaa ninka dhimanaya ayay noqonaysaa dee. Markuu bogsado abaanu ninkaa wax tari doonaa ayay noqon. Markuu bogsado ayaan wax taraya ayay noqone. Maantuu bukaa ninka waxa la siiya dadka waxa looga soo gudmaa.